Xuseen Cumar Barre weeye, degmada Wardhiigleyna waan degana. Waa dareen farxadeed weeye oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna gaarsiiyeyna waa u shukrinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha hadiyadeeyo, dariiqa xaqa ah Allah ha ku hogaamiyo, annagana Ilaahay hana aqbalo. Iyagana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale inay nala ciidaysaa, dariiqa xaqa ay waafaqaan. Waa jeclaan lahaa, laakiin xoogo yaro tabasho ah ayaan qabaa. Waxaanan u tahniyeynayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-ga si fiican. Carruurtayda caalamkay kala joogaan, in ka miduhu Jarmalkay joogaan, in ka miduhu waxay joogaan muxuu ahaa Finland bay joogaan, in ka midahum Ingiriiskay joogaan, in ka midahum Jarmalkay joogaan, Danimaanka qoraa joogta, intooda ugu badanina waxay joogaan Soomaaliya. Waa badan yihiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Carruurtayda si guud rag iyo dumar ayaan salaamahayaa, kuwaan awowaha iyo kuwaan aabbaha u ahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan u hambalyaynayaa ciidda muxuu aha ciidulfitriga awgeed ayaan u hambalyaynayaa. Sifa qaasana muxuu ahaa TV-ga Himila Soomaali TV ayaan si qaasa ugu hambalyaynayaa. Ragga noo aasaasay iyo nimanka muxuu aha ka shaqaynayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aadaan u faraxsana, maasha Allah. Ciidan waa ciid aad loo wada ciiday oon la iskhilaafin, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, dhammaan muslimiintaan salaamayaa, si gaara ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadeyda aan aadka u jeclahay, Geejacayl Qoslay, iyo adigoo aan isla nahay ree ex. Wallaahi maasha Allah, si fiicana looga iido oo aan iskhilaaf lahayn oo aad iyo aad oo aan la isugu hambalyaynayaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa salaaman yihiin.
Aad u weyn, aad u weyn, 100%. Muslimiinta si fiican bay u iideen, aad baan ugu faraxsannahay. Ciiddaa ciiddeeda kale Allahna gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Maasha Allah, horta marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, inta muslimiinta ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Ilaahayga ciidana siiya mahadda iska leh. Waa soonnay, nabadan ku soonnay, nabadan ku afurnay, alxamdulilaah. Ilmaheenna way noo ciideen, waa barwaaqaysannahay, Ilaaha noo gargaaray. Haddana salaadan ka imaanay, waa soo tukannay. Ilaahay subxaana watacaala soonka iyo salaadaba hanaga aqbalo. Maasha Allah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo muslimiinta ah waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday, aabbahay Allah u naxariisto uu dhintay, hooyaday Xabiib Maxamed Aadan oo joogto degmada Galmudug, walaashay Fartuun Xasan Cabdiraxmaan oo degmada Galmudug ayadana degan, ayadii hooyo isla joogaan, owlaadeydii oo dhan, familkayga, dadkayga oo dhan waan salaamayaa.
Walaalu waxaan u salaamayaa kow walaalkay Cabdirasaaq Xasan Jimcaale, ninka la Waris Xasan Cadde, Canab Xasan Cadde, Cabduqaadir Xasan Cadde, Hodan Xasan Cadde iyo reer Xasan Cadde oo dhan, iyo Maxamuud Xasan Cadde iyo Arila Xasan Caddeba. Waxa kaloo aan salaamahayaa dee labadayda xaas, Saare Cumar iyo Canab Macalin, iyo waxa kaloo maxaan salaamahayaa ninka la yidhaaho muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo gabal u dhalata, hambaryaan leeyahay. Ummadda Soomaaliya dhan hambaryaan leeyahay. Dee ma soo koobi karo.
Iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha caalamka iyo Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash aan ugu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dadka Soomaaliyeed aan fariin gaarsiiyo, taasoo ah inay ku dadaalaan in la iscaawiyo oo qof walba qofka kale ee walaalkiisa uu caawiyo, in la iscaawiyo oo lagu dadaalo sadaqada, iyo in dadka danta yar ee aan awoodin inay maalmahan oo kale ay nala farxaan, in iyaga naftirkooda farxadda qayb laga siiyo. Aad u mahadsantahay.
Maantana si fiican loo iiday. Bulshada caalamka dhan waa si fiican loo iiday. Kul ciid mubaarak.
Waayahay, dadkii soomay bisha barakeysan ee Ramadaan ma ka mid tahay?
Dadkas bishii soomay oo Ramadaanka waa ka mid ahay. Si fiican aanu ku dhamaysanay.
Waayahay, Ramadaan meeqoo ku dhammaaday?
Wuxuu ku dhamaaday 29.
Waayahay, weli ma jirtaa hal mar inay kaa fakatay?
Hal mar meega fakanin.
Haye.
Waa dhamaystir.
Waa dhamaystirtay. Waayahay, shucuurta dadku muuji markaa.
Dadkii shucuurta dadka waxaan muujinaa intaan oo Soomaalina kun cantu bilkhayr.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan ayaan ka salaamaysaa?
Halkan Soomaalina caalamka dhan kulli ciid.
Waaya, qof si qaasa u salaamaysa ma jirtaa?
Qof hadda qaasa oo salaama jirto.
Ma jirto soo maa? Waaya, haye, Baaquli Boy.
Baaqul Boy waa aftaan waaye, wariye waaye oo kaamiriist waaye. Maas ku qaraabtaa.